Wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa xaqiijisay inuu geeriyoodo hogaamiye sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Aadan Garaar. War ka soo baxay Pentagonka Mareykanka ayaa lagu yiri mitidiinta waxaa lagu riday gantaal laga soo tuuray diyaaradaha aan cidna duulin oo lagu duqeeyay koonfurta Soomaaliya Jimcihii lasoo dhaafay. Garaar ayaa la tuhunsan yahay inuu lug ku lahaa weerarkii 2013 lagu qaaday xarunta ganacsiga Westgate ee ku tiila magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, weerarkaasi oo ka dhashay khasaare badan. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa aaminsan in hogaamiyahan sare ee ka tirsanaa Al-Shabaab oo fuliyey weerar lagu bartilmaameysaday shakhsiyaad u dhashay dalka Mareykanka, sidoo kalena uu kasoo horjeeda danaha reer galbeedka. Aadan Garaar ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa sargaal muhiim u ahaa Al-Shabaab, sidoo kalena qaabilsanaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan meelaha ka baxsan Soomaaliya. Waaxda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay weerarkan inuu niyadjab ku abuurayo Al-Shabaab, maadaama Aadan Garaar oo ahaa hogaamiye muhiim ah oo qaybta sirdoonka u qaabilsan Al-Shabaab. Xukuumadda Washington ayaa waxay taageero u fidisaa ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Ilaa imika ma jiro wax war oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan arrintan. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.